Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa madashan shirkan quruxda badan soo agaasisay Ustaad Maxamuud iyo ninka lecture soo jeedinaya Maxamed Curcur Cabsaaq iyo Ustaad Kukulaas. Waxaa u malaysaa wax aada ugu muhiimsan oo laga hadlo in caawa laga hadlayo oo xoogaa waxaa u malaysaa in la dhaho Soomaali marka wax laga soo qaado waxyaalaha dhibaatada badan keena oo batroolka ah waxaa sii daynaya carbonka. Soomaaliya waxyaaluhu ka aafaya waxaa ka jira roobabkii in la waayey. Waxa weeye wadana roobabku waa sida ku fudud dadna naftooda ka baqayaan. Soomaaliya sideeda dhaqaalaheeda wuxuu ku tirsanaa waxyaalaha ku weyn oo ku tirsanaa waxay ahayd arig. Dekadda Boosaaso ama dekadda Berbera ama dekadda Muqdisho haddaad tagto habeenka ku yeedhahayay waxaa dhoofaya kumanaal. Dhaqaalaha ku badan neefka waxaa umalanaya waxaa lagu cashuuraa $13. Budgetka ugu badan ee dowladaha soo gala waxa weeye waxaa ka soo gala arig. Lacagta kaloo shidaalkan kusoo iibsanayna dhibaataynaya meesha ka timaado. Doonyo ariga markay qaadaan maxay soo qaadaan bedelkood? Waxa ugu badan waxa weeye waa shidaalka. Dadkan doonyaha leh ama soo kiraysa waxay sameeyaan waxa weeye 5,000 ilaa 6,000 oo barmiil inay iyagu iibsadaan. Dadka Soomaaliya marka lacagta dirsanaya qofka shidaal markuu dirsanayo in lacagta loo celiyo. Sida marka waxa weeye wixii baa marka dhibaatoobay. Waxay soo dhoofiyeen oo dabada ka imanaya muxuu dhibaateeyey wixii dalka noo soo galay roobabkii in la waayo yaraadaan. Hadda shan waxaan ku sameynay beeraha Calmo ku yaal deegaanka Carmo inta hoos tagto waa 1,000 inta ku yaraan kasoo ururinay. Kunkaas waxay isticmaalaan batrool generator. Maalintii waxaa ku baxda beerta ku yadhahay 10 10 marka lagu dhufto 1,000 lagu dhufto xisaabta marka usoo baxda lacag ahaan ka gasha waa $1 point 10 litir. Marka 1,000 lagu dhufto waxa weeye 10,000 wey. Marka waxa loo bedelo sanadkii waa 3,600,000. Waxa weeye waa imisa waxay siin kadhaa haddii intaa la maalgeliyo oo loo bedelo waxyaalaha resourceka caadiga khayraadka haysano, iyagoo aan dalkii dhibaatayn hayn, iyagoo aan waxa weeye marka waxay imanaya taas waxay sii daynayaan carbon. Markay sii daynayaan laba dhibaato ay ku jiraan beeraleydii in wadankii wax ka soo geli waayo waxa weeye wadanka insaan laga cararayo dhaco. Waxaa keenaysa shidaalka qaaliga ah oo halkii nite oo $1 ugu fadhiyo oo 0.9 laga siinayo meesha marka la geeyo 1.2 ilaa 1.5 ku fadhiisanayo. Markaasaa waxa dhaciisa dhibaatana waa ku wadaawo markii dhulkii haddaa dhul iyo dhulkan tagto ama shalay ku dambaysan tago wax dhibaatada ku badan waxa ka dhacda 3 sano 2 sano wax rooba kama diin. Maxaa keenaya meel kun generator yaaliin oo carbon sii deynaya wax rooba dhirtii waa qalashay. Marka beer markii la beertay beerta uumigan banaanka kaga imanaya aa saameeyey. Waxa weeye dadku awal aqoontooda iska yarayd. Marka barnaamijkaas waxa weeye waa aad barnaamij muhiim u ah. Waxa weeye in aan ku boorin lasii dhiirigeliyo heshiis wax yar. Hadda fiiri waxaa sameynaa shan maalgelin 1,000 iyo xoogaa qofkii ku kicisa solar systemka. Marka koowaad wuxuu ka raysanayaa kharashkii tirada badnaa oo sida dhaqaalaha fudud oo isagoo aan ogeyn shidaalka soo galay laakiin dhaqaale ku galaayay isdhibaataynaya inuu ka raysto si fududna uu maalgelin meesha wax ka soo baxdo, inuu qofku dalkii aamino, dalkii joogo, inuu wax soo saar soo saarayo. Hadda waxaa umalaysaa Puntland ama Soomaaliya inay waxa weeye aad loo soo horumariyo dadka qudaarta waddanka ka soo bixisa ee aad usii badan tahay nolosha xoogaa ay sidan sii dhaantay. Waxyaalahana loo keenayo hadda dadka xanuunada la ildaran ka qaadana kansarka maxaa sababaya? Cuntadan noo imanaysa wax control ma soo mariso Soomaaliya, waxay tahay lama garanayo. Waxyaalaha waxaa keenaysa in dalkii marka la aamino laga soo baxo. Marka maxaa ku asito u ah barnaamijkaas u ah in waxa aad waxa weeye ka mahadcelinaya tiimka in aad loo buriyo, waxa weeye loo dhiirigeliyo dadkii la fahansiiyo wacyigelin. Barnaamijka ah waa laga guuraya, waa laga guuraya. Waddan walba wuxuu agaaday in waxa weeye uu dhibaato ku hayo. Qofku hadduu dhibaatada ku hayo waxa khasbi doona waddanada hore maray Soomaaliya markay ka waxa khasbi doona nafahooda. Qofka markay nafahooda u baqaan reer Yurubka weli waxay ka baqaan markay naftooda khatar inay geliyaan arkaan wixii toorta waa laga sii guuraya. Waddanada dhaqaale ka sameeya oo waddanada dhaqaalaha ka sameeya iyo waxa weeye waa bariga dhexe waddano ku yaala waddano waxa weeye dhaqaalahoodu saameyn saas dunida kuma yeesho ama waxa weeye waddanada ku badan oo ka sameeya. Marka aad baan boorinaya barnaamijka. Saas waxaan weydiinayaa beeraleyda haddii 3 milyan wax ka badan waa beeraha iska Soomaaliya ma ahe waa gobol ka mid a haddii 3 milyan wax ka badan gelinayaan inay waxa weye wax dalka dabadiisa laga keeno shidaal ku iibsadaan generatorada markay kharaabaan iyo markay iyagoo soo iibsadaan iibkooda kuma jiro. Waxay noo sheegeen 6dii biloodna inay mid soo iibiyaan. Markaas milyan ilaa 5 million waa gobol ka mid a Puntland beerihiisa waxay ku bixinayaan shidaalka. Miyaanay u guuri karin in systemka dhan la mideeyo? Soomaaliya waxaa la dhahaa bilyan gaar inay ku bixiyaan shidaalka beeraleyda. Haddii la mideeyo looma guuri karo miyaa ama qoraxda nidaamka laga dhamiyo ama dabiisha?
Leeg intii lagu bixin lahaa shidaalka in la investment gareeyo tabarta caadiga ah ee naturalka oo aan wax dhibaataa deegaanka u keenayn. Laakiin wacyiga dadka oo hooseeya weli, xataa waxyaabaha heshiiskii Paris ka mid ahaa waxaa ku jiray in horka dadka la ogeysiiyo inba la aadayo dhinacaas, in la aadayo. Waqti bay qaadanaysaa in xataa wacyiga dadka laga dhaadhiciyo arrintaas, maadaama shidaalka welina ay Imaaraadka iyo Qatar asaa sheegayso, dalalka Carabtu ay lacag haystaan, welina wax lacagtuna wax badan ayay bahalkay garaynaysaa. So waa mahadsan tahay saaxiib, waa saasay ahayd in la sameeyo.